Dhaliil, laakiin diintiisa iyo nasabiyadiisa iyo cirdigiisa lama gaaro qofka. Hooyadiin laandheeraha kawas baloob qaado, qaniisiyo qaniis ku dhalay. Adduunka Ilaahay qof qabyaalista u necba aniga. Qaado baloob iyo muud isku darsa labadaba. Nacallaa labadii iska kaa dhashay qabyaalada heed ku yaalay. Baasir iyo baasir ku dhalay. Marka waxaa doonta ahaaw, adigu waxaa doonta ahaaw, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye ahaan haddaad u caynayso, sideed rabtaa aniga inaad iga dhaadhacsiisa beritoole midka Daaroodka inaan kuu ammaano? Aniga sideed rabtaa inaad Farmaajo berri iga gado? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye, qabiil markii la yidhahda Hawiye weligood madaxweyne ma ahaanayaane. Beritoole mid Daarooda markii lasoo doorto, ilaan kursigan waa laysku badbedelayaaye, sideed rabtaa dhalinyarada Hawiye inaad uga dhaadhacsiiso madaxweynahani waa madaxweyne sharaf leh? Ilaan 24-ka saac afdaaro adigu ku hadlaya baa Xasan Sheekh Maxamuud caynaysaa. 24-ka saac afdaaro adigu ku hadlaya baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda aflagaadeynaysaa. War adduunka dowladaan qaldamin ma jirto. Adduunka dowlad aan qalad gelin ma jirto. Dowlad walba qalad bay leedahay. Diintaan kuu sheegaysa dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanta. Qoraal yaray Fila Soomaaliya qof cunug yar wax soo qorayay uu qalday baad Xasan Sheekh Maxamuud nasibiyadiisa u aflagaadeynaysaa. Hawiye, Hawiye balwaanaa ka dhashay, Hawiye balwaanaa ka dhashay, Hawiye balwaanaa ka dhashay. Warniyo Hawiyo anay dhiiglaan igu caayaan, laakiin markaan arko Balwaan, markaa arkabaan waxaan ogaadaa inaan ahayba nin dhiigle. Wallah warabulkacba, Balwaan markaa arko baan waxaan ogaadaaba Hawiye dhiigle inaan ahay xalaal ah, Soomaalinimadu daacad ay ka tahay, cidna aanu aflagaadiin. Kii shooladiisa soo kulaalaa yac iska yidhaahdo. Hawiye balwaanaa ka dhashay, Hawiye balwaanaa ka dhashay. War 20 naagood oo Daarood haddaan qabo, wallaahi haddaan 20 naagood oo Daarooda qabo, anoo arkaayo dhalinyaro Daarood ah oo 24-ka saac Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya, maalina libin siinayo, dhahaya war Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican buu sameeyey, anoo Hawiye ah inta uma soo fariisteen meelnaan Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyey. Warniyo Balwaanow, isbedel, sidaa iska bedel Balwaanow, sidaa isku dhaam. Haddii Laascaanood lagugu soo dhaweeyey, boqolaal baa Laascaanood lagu soo dhaweeyey, cid aan lagu soo dhaweyn Laascaanood ma lahan. Say kuu bedeli kartaa Laascaanood haddii lagugu soo dhaweeyey? War Laascaanood waa dhul Soomaaliyeed, waa loo soo wada halgamay, nina afku ugu halgamay, nina adimada, nina dhaqaale. Laascaanoodaa tagtay maalintaa ilaa iyo maanta Hawiye aflagaadaynaysaa. War ragga Laascaanood ka taliya baa Xamar joogay, Muqdishoay joogeen. Haye, maxaa u caynaysaa marka qabiilkaaga? Wallaahi aniga haddii 20 canug ay naag Daarooda ii dhasha xitaa Balwaano kale ma noqdeen. Warabulkacba ma aana noqdeen. Daarood ma necibi, Daarood waa walaalaheen, Daarood annaga nala dhasheen. Daarood inaan aflagaadeeye ma rabo, madaxdooda ma aflagaadeynayo. Nin diin labaanahay, nin nasab labaanahay, nin waxbarta baanahay, waxbaan mucaaradi karaa, laakiin aflagaado maya. Meeshaasaa lasoo fariisanaysaa maalin walbo saa u dhibsada le. Wallaahi been kuma sheegaya, ninkani Balwaana waaba dhibsadaba aniga, waa iga hor yimid, waaba iga hor yimidba Balwaan ani. Warniyaho, war hal Soomaalida waxay yidhaahdaan caarcaaradu dhiig ma laha. War xitaa maalin Xasan Sheekh Maxamuud liban sii, hal maalin xitaa libin sii. Ninkaa Daarooday maalin walba caynaya Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna libin siinaya, miyaa adikaa dhiig badan? Waaba Daarooda, kii Daaroodka ah baa libin siinayaba. Kii shalay munaafiq dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta TikTok wuxuu kaaga soo dhex baxaya isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ammaanaya. Hal maalin ma lagaa waayey inaad Xasan Sheekh Maxamuud libin siiso, Balwaanow? D5 kaala noqonay. Anuma Daarood bimooda, Daarood biyo Hawiyaan ahay. Soomaali haddii laga soo tago Hawiyaan ahay, maxaana Daarood iga dhigayay? D5 aan noqonay ku leedahay. Waran Hawiyaan ahay, laakiin Hawiye xalaasha ah baan ahay. Ma ahan Hawiyihii lacagta ku raadinaya Daarood inuu aflagaadeeyey. Hawiyihii xalaasha ahaa miyi Hawiyihii Dani inuu caayo views ku raadinayay. Ma caynaya Dani, laakiin Dani maalintuu qaldan yahay waa qaldantaan leeyahay. Xasan maalintuu qaldan yahay waa qaldantaan leeyahay. Muuse maalintuu qaldan yahay waa qaldantaan leeyahay. Haye, nin walba maalintuu qaldan yahay waa qaldantaan leedahay. Si daacad aan uga soo hadlaya, laakiin aniga munaafiqiinta miyi, Hawiyaha munaafaqa iyo Daaroodka munaafaqa miyi, aniga qabyaalaysana miyi. Qabiil ha dhaco qabiil, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo oo keliya waa Balwaan. Balwaanow, caqli yeelo, caqli yeelo, caqli yeelo. Wallaahi Habargid inaysan ku aflagaadaynaynin adiga darteed, Abgaal inaysan u aflagaadayn saa 24-ka saac maba jiraba nin Daaroodo adiga saa Hawiye u aflagaadayso iyo madaxdooda. Wallaahi Iyo bilaahi iyo tallaahi, social media kuma aanan arag adiga saa u aflagaadeysid madaxda Hawiye u aflagaadiyo Daarooda ma aan arag. Legend aan wadano, legend aan wadano, waaya, legend aan wadano, waaya, waaya, waaya. Nin ani jeceyl kastoo igu dhaco iyo naag kastoo aniga Isaaq haddaan qabo iyo Daaro haddaan qabo, jeceylba ima karaba aniga, wallah la ima sixri karo. See aniga tolkay maalin walba u caynayaa? Warniga qofkan dhaliil Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dhaliil, maalinta libin c runta ka hadal. Daarood maalin dhaliil madaxdooda, laakiin maalin walba af Daaroodaan ku hadlayaa, madaxdii Hawiyaan caynayaa, waxaa xaq ma ahan. Iska bedel waxani, nin weyn iska dhig. Dhaga weynaaba Roma, dhaga weynaaba marka qaar dhaga weyn hawiyenimada ku weyn Irir Samaale iyo Hooley iyo waxbuu la qadeeyey mooye oo ku ag dhuusay. Dhaga weynaa ron oo la qaataa. Wallahi dhaga weynaa dagaal wadan lahaa iyo bilaah. Aniga dhaga weyne iyo balwaan, wallahi dhaga weynaa wadan lahaa. Daarood ma maagin, anigu Daarood ma haysto. Aniga haddaan ku leeyahay Daarood ma haystaba, ma ihi aniga Hawiyaha Daaroodka inay aflagaadeeyaan quudka ku raadiyey fiyuuska ma aflagaadeynayo, laakiin waxaan runta u sheegayaa dhallinyarada Daarood ee 24-ka saac Xasan Sheekh Maxamuud caynaya, Hawiya caynaya. Waxaan idiin sheegayaa, aniga seed rabtaa inaad iiga dhaadhacsiiso marka beritoole madaxweyne Daarood markuu yimaado madaxa cero kuleh, bidaar leh oo dhegaha timo ku leh, seed rabtaa marka aniga inaad ii tiraahdo Idris Bebo madaxweynihii qaranka? Ima dhihi karti madaxweynihii qaranka, hooyadaada madaxweynihii qaranka ku leeyahay. Warniyow, warniyow, waa la isfahansan yahay meeshani. Aniga kaagana ha igaga dhigin malab, kaygana ha cayn, aan isfahanno, Soomaalinimo aan ka wada shaqayno. Soo maaha? Aniga nin kasta ee Daarooda ee Hawiye madaxdooda aflagaadeeya meeluu igu sawiran yahay, meeluu igu qoran yahay, la kac, la kac, laambuurti ku dhasho wasaan dhaha. Maalintuu madaxweyne Daaroodta ii kala yidhahdo madaxweynaha qaranka, hooyadaaba madaxweyne qaran u yaallaya. Wallahi waa iga xanaajiyeen wallahi. Warniyow saa u daawanayo, u daawanayo, u daawanayo, waa dhibsaday. Waa u sacbinayaan, fiiri, waa u sacbinayaan. Aday waxay ku leeyihiin marka nasab baa tahay. Fiiri ninka Daarood ee u sacbinaya ee laygta saaraya midkaan Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya, anoo marka wuxuu leeyahay Idrisow nin Soomaaliyaa tahay, nin wanaagsan baa tahay, legend baa tahay, hore u soco, Soomaalinimada ku weyn, lakac lakac iyo laambuurti ku dhasho wasa dhihi jireen xamarka. Aniga ha iila imaan waxaa, ha iila imaan aniga, ha iila imaan waxyaabaha ani. Ama Soomaalinimo aan wada noqono oo aan Soomaalinimada ka wada shaqayno, ama Daaroodii Hawiyaha loo kala baxo. Soomaaliya Etoobiya badii qaadata baa leeyahay. Maxaa Etoobiya badda qaadatay? Idinkii baa saan isku gelayay maalin walba caayba Xasan Sheekh Maxamuud caynaysaan. War Xasan ma nasto, Xasan ma nasto. Xasan badiiniyuu rabaa inuu soo celiyo, dhulkiiniyuu rabaa inuu soo celiyo. Xasan maxaa siisaan waddanka baahida oo 700 oo milyan baa sanadkii miisaaniyadiina waa 700 oo milyan. Anaa samayn karaba. Dad baahi ah oo uraya baad tihiin, qabyaalada ka sheekaynaysaan. Wallaahi Soomaali kaalinta afraad baad kaga jirtaan dadka ugu fakrisan caalamka, dalalka adduunka ugu fakrisan kaalinta afraad baad kaga jirtaan. Ma dad baad tihiin Soomaali? Daaro, Daaro, Hawiye, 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 waa uraysaan, dad xun baad tihiin. Marka aniga hadda midaan samaynayaa, qof kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyaa, qof kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud haweyenimo u aflagaadeeyaa ee aan friendsnahay, friendsna oo kala laabanayaa. Hadda hal ii duuba kaa. Qof kasta ee Daarooda ee Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aflagaadeynaya, munaafiq ku tilmaamaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ee siyaasad yaqaan, iskuul soo dhigtay, wax bartay, ee wax qiimeynaya, okay, ninka aniga asaga waa sii wada joogaynaa. Laakiin nin kasta ee Daarood ah ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku tilmaamaa, hadduu yahay my best friend, block baan saarayaa. Iga qora caawataa, iga qora. Ma rabo, waxaan rabaa Soomaali in fiican inaan friends la noqdo, inta ugu fiican inaan asxaab la noqdaan rabaa. Wallah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa go-aankayga waa cad yahay. Wa rabbulkacba, iga qora middaa. Waxaan rabaa 100 wiil oo Soomaaliyeed iyo 100 gabdhood oo xalaal ah inaan saaxiib la noqdo. Qof kasta ee Daarooda ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku tilmaamaa, inta falowga kala laabtaan block saaraya, isaga iyo hooyadiiba. Waxaan rabaa 50 Daarooda iyo 50 Hawiye ah, 100 Soomaali caadi ah oo xalaalaan soo reebanaya. Nacallaa ida dhalay. Waaba dhibsadaba, dhibsaday. Niyahow dalkii Etoobiyaan baa qaatay, niyow wadankii waa uu burburay, niyow Soomaali Noqoto meel walba waa lagu aflagaadeynaya. Dad gaajo ah oo aan wax haysan baa tihiin. Saasay Daarood iyo Hawiya ka sakeynaysa habeen. Hooyada Xasan ha waso. Kan block saar, block saar. Kan eygan eygu dhala block saar, saar block. Waaba soo jeestay ii kaadaba niyo, waaba soo jeestaba. Maxaa maalin walbaba aniga Balwaan oo kale ha idin raaco? Kuwa Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadaynaya, Balwaan oo kale addoonsada. Aniga addoon ma ihin, laakiin aniga waxaa idiin sheegayaa, anigu Daarood ma caynayo, madaxdooda ma caynayo. Daniyaa idinka dhashay Daaroodahu. Diinta Soomaaliya lacfin buu lahaa. Fiiri, Daarood Dani baa ka dhashay. Deen jareer iyo jileec, laandheere iyo laangaab, cid doona ha noqdee, qof kasta ee Soomaali ah faa'iido ugu jirtay baa idinka dhashay oo lahaa yaan la cafin. Anoo caynaya ma aragteen Dani? Xalaal baanahay, nin xalaal lagu dhala baanahay. Ma ihi caada qaata, ma ihi qof views ku raadinaya cid buu caayay. Laakiin Hawiyaha sida Cabdullaahi Balwaan oo kale ha idin raaco. Adinka maalin walba Xasan ha idiin soo aflagaadeeyo. Habar Gidinay yaan wax laga sheegin Abgaal. Dani ninkaan la leeyahay Cabdullaahi Balwaan dartii yaan Daarood yaan looga sheegin Abgaal. Faraha ka qaada. Laakiin wallaahi been kuma sheegaya, nin kasta ee Daarooda ee Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyaa, gabar kasta ee Daarooda ee Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeysaa, waxaanu fahmayaa Hawiye nacayb inuu ku jiro. Anigana waa neceb tahay. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud neceb tahay, follow waan kaala laabanayaa. There is no reason aan saaxiib ku noqono. There is no reason aan follow isku ahano. There is no reason aan isku wada aragno. Nin kasta iyo wiil kasta ee Daarooda ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku tilmaamaa, agteyda waa uu ka dhintay. Aniga haddaan kuu sheegaya, Idris baa la ii yidhaahdaa. Adduunka anaa ugu fiican, anaan ugu xun, anaa ugu madax adag, la ima bedelo. Meesha aan ku dhagaa candha weynaa Laascaanood iga fuji waayo. Anig Daarood kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku tilmaamaa, followgana waa kala laabanayaa, friendskana waa kala laabanayaa. Hooyadii ha u sheego, isma fahmin aniga. Mid Daarood oo xalaala, mid Isaaq oo xalaala, mid Digil iyo Mirifle oo xalaala baan saaxiib la noqonaya. Kuwaas isfahmaynaa, meelaha aan wada qosqosano. Maxaa niyahow, 2024-ka miyaan daawanayaa canug af Daarood ku hadlayo Hawiye caynaya, mid Hawiye ah oo Daarood caynaya? Ma raba inaan la saaxiibo. Kan Hawiyana waa ila mid.
Waa kaa Idris Bebo, maxaad nagu caayi?
Dhifaqow, inaad ii warseeta game ma rab inaan ciyaaro, waxbaan rab inaan ka hadlay.
Tani maxaa haddana hawl baynu kaa rabnay, maxaa horta maxaa kaa khaldanayo? Beenta ma iska daysin?
Maxaa dhahday?
Beenta ma iska daysiniyo?
War niyow, kuma maqla niyow. Chinese baa wadataa, telephone Chinese.
War iPhone baan wataa, ima qar.
Ya.
Maxaad beenta igu sheegtay?
Hawiyaha Xasan caynayo iyo Daaroodka Xasan caynayna same bay ii yihiin. Anaa hadda ku dhahay same, same bay ii yihiin, same, same bay ii yihiin. Macana weyn. Waniyo dhifaqow, idaa niyow, game ma raba, idaa. Allah ala adduunya. Okay, idaa game nagama hela, lacag nama rabnayno annaga, lacag naga badbadatay, waxaan ku sameynaa garan lahay. Nandhaaf niyo, nandhaaf. Marka niyo, runtaa laidin sheegayaa, canug yaroo gabyaaya iyo gabar yaroo gabyaysa iyo canug xumoo aan diin lahayn iyo gabar aan diin lahayn iyo inta meel soo fadhiisata Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayso, waxba kama bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajaan la caynayn, Xasanaan la caynayn, Dani baan la caynayn, Lafta Gareen baan la caynayn, Qoorqoor baan la caynayn. Aniga ninkii aan arkaa siyaasadiisu maalintaa inay qaldan tahay waan soo dhaliilayaa. Ninkii maalinta tiirka la taagaya ee xaq lagu taagaya dowladda waa ku ammaanayaa. Ninkii xaqdarro tiirka lagu taagaya maalintaa waa ka hadlayaa, dowladda waan ku dhaliilayaa. Laakiin waa habeenkii xalay ay u tahay qabiil Soomaaliyeed iyo shaqsi Soomaaliyeed oo madaxa inaan u gafo, aniga uma gafay, waxaana ma samaynayo. Laakiin fariintani Balwaan ha laga gaarsiiyey. Balwaanow, Balwaanow, waxaan kuu sheegayaa, Hawiye iyo Daarood waxaa tahay soo kala caddayso niyahow. Niyahow, Daarood iyo Hawiye way isguursan jireen, ilmay isku dhali jireen. Nin weyn baa tahay, nin Soomaali taqaana baa tahay. 24-ka saacadoo nin Hawiye ah oo Hiraaba oo Abgaal ah, Wacaysla ah, saan u malaynaya Cali Gaaf baa 24-ka saac Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye caynaysaa, 24-ka saac, non stop, non stop. Marma Dani baa taa adiga? Dani iyo Xasan is haystee, maxaa Xasan ku daba dhigay? Balwaanow, maxaa dowladda Xasan ku daba dhigay? Ma Dani baa tahay? Dani iyo Xasan siyaasad baa ka dhexaysee, maxaa dowladda Xasan ku daba dhigay? Maada dhiig lahayn? Markaasaa waxaa arkaysaa kuwo Habar Gidir oo ka xanaaqaya, Cabdulaahi Balwaan baa Habar Gidir soo caayay.
Anaa wallaahi caynaya ninkii Habar Gidiriya Cabdullaahi Balwaan Abgaal u caaya, wallahi anaa asaga ka xiranaya. Ha u caynina Cabdullaahi Balwaan Abgaal. Abgaal waa reer sharaf leh. Cabdullaahi Balwaan reer kale ismood baa la yidhahdaa. Ninkaa faraha ka qaada, wuxuu rabaa aflagaadeeyo, cidduu raba caayo, faraha ka qaada. Jooji qabiilka kuleeyihin. Qabiil aniga ma qabiil baan ka sheekeynaya? Run baan sheegayaay. Qabiil waxaa la yidhahdaa qofka qabiilada caynaya, qofka qabiilada aflagaadeynaya, ninkaa baa la yidhahdaa qabiil. Anu qabiil waxaan ka hadlayaa, wax fiican baan ka hadlayaa, wax dadka u fiican baan ka hadlayaa. Laakiin Balwaan hadduu nasab yahay, Balwaan haddaad nin fiican tahay oo wax fahmaya, nin Daarooda maalin walba Xasan Sheekh Maxamed ayadoo kuwa aflagaadeynaya, adiguna dhinac kama aadan aflagaadeyn, waa ka xishoon lahayd. Isma dhehaydi xitaa. Aniga nin kastee Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil waxaa aaminsanahay Hawiye naceeb inuu caynayo, Hawiye naceeb inuu aflagaadeynayo baan aaminsanahay. Laakiin adigu Xasan maxaad ku haysataa? Anigu ninkaa Daarood waaba fahmaye, ninkaan Daarood ee Xasan caynaya waaba fahmaye, Hawiye naceeb buu u caynayaaye. Anigu Daarood naceeb iguma jiray, adigu maxaad u caynaysaa? Xasan ma ilmahaa wuu dilay? Xasan ma aabbahaa buu dilay? Xasan ma hooyadaa buu dilay? Xasan ma dhalashaduu kaala laabtay hawiyenimada? Xasan muxuu kugu sameeyey, Balwaanow? Anigu kan Daarood waaba fahmay, ninka Daarood waaba fahmay, waaba jaalanja xitaa kala dhexeeya leegi karaa Hawiye Daaroode. Balwaanow, bal adigu Xasan muxuu kaa qabta, muxuu kaa sameeyey? Marka Habar Gidiray, shoolada Abgaal ha laga fogaado, Abgaal shooladooda ha laga fogaado. Balwaanna yaan loo aflagaadeyn. Malaha qadiyad, wallahi qadiyad ma laha, wallaahi iyo billahi iyo tallahi inuusan qadiyad lahayn. Aniga Soomaali waa isugu ka yimid, laakiin kama yeelayo nin Daarood inuu Xasan Sheekh inta aflagaadeeyo anigana aan madaxweyne Daarood u ammaano. Kama yeelayo, kama yeelayo inuu inta yiraahdo ila soo hadla yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud Soocay, kama yeelayo. Aniga ma doqon baan ahay? Aniga wiil yaroo Daarooda markuu inta soo wuxuu leeyahay YouTube-ka ama TikTok-ka soo geli oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhaliil, anigu ma xoolabaa imanayaan? Xoola mihi aniga? Nin waxaana dhiig leh, Xamar baan ku dhashay, xaafad la yidhahdo Suuqa Xoolaan kusoo barbaaray. Aniga qabyaalad ba anaa dhalay, laakiin waa iska dhaafay. Hawiye futa madoobe, hooyadaabaa ka futa madow. Hawiye balow qaado, qaniisoo qaniis ku dhalay, qaado balow. Marka aniga waa idiin sheegayaa, nin kasta ee Daarooda ama nin kasta ee Hawiye ah ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku tilmaamaa, followdana waan kala laabanayaa, hooyadiis buufkeedna block baan saaraya. Muxuu ii hayaa ani? Ma ilmuu ii koriyaa? Maba daawan kara, maba rababa. Caawadaan baan fi dhammaantood waxaan followga ka wada laabanaya. Qof kasta aan u arko tomorrow hadduu iga soo horbaxo, followdaan kaala laabanayaa, waana isaga baxa aniga. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Daaroodow, Daaroodow, dhalinyarada Daarood ee wanaagsan, ninka Daarood ee Hawiyaha aflagaadeynaya ee Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ku caynaya oo aad rabtaan laagta inaad u saartaan, ninka Hawiye ee Soomaalinimadu ku weynto anigoo kalean aad tidhaahdaan waa nin fiican oo nasaba. Anigu nasab baana, fiiriya, aniga Soomaalinimada ka hadlaya nasab baanahay, laakiin adiga kan kula dhashay Daarood ee Xasan caynaya waa nin fiican. Aniga ma iga dhadhacsiinaysaa? Middaa ha iga dhadhacsiin, ha iga dhadhacsiin. Dagaalkii Khaatumo oo dhammaaday, Soomaaliya ha noolaato. Anigu Soomaalinimaa shal meesha ku taageerayay, laakiin dabadhilif ma ihi, been kuma sheegaya, mana ogolaanaya nin Daarooda Hawiye caynaya. Hooyadii baan wasayaa. Astaqfirullah alcadiim. Iyo waabana waa sheene Balwaana dhiig uu kiciyey wallahi, asoo saasuu kusoo gelayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaal. Maxaa dowlad ma facaa ka har, facaa ka har, Balwaanow, facaa ka har, ka har, facaa waa ka hartay. Wanigu damiir isku yeel. Abgaal saar weliga adiga ka hor ma aan arag Abgaal adiga kaa liita weligay, Balwaanow, ma aan arag. Dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan munaafiq maa meel lasoo fadhiisanay. Nin weyn oo ilmo dhala baa tahay, 70 sano jira, ma xishoonaysid? War 24-ka saac nimankan Daarooda aad la joogto, Garowe iyo Laascaanood iyo aad la joogto, 4 saac Xasan munaafiq dhahaya xitaa ka celi ma taqaanid. Meeshaas adiga dhinac inaad kasoo geli Xasan munaafiq, Xasan munaafiq. Wax aan dhiig lahayn baa tahay. Ni waa lagu soo cadeeyay. DNA lagaa qaado adiga, DNA lagaa qaado. Marka Balwaan Abgaal ma matelo. Balwaan wax jira ma ahniyo, Balwaan wax jira maaha. Balwaan iska dhaafa, Abgaalow. Balwaan ka sabra, ka sabra Balwaan, Abgaalow. Wallah Ka sabra, ka sabra. Ha neef lo idin fiicnaan oo idin dhasho Balwaan intuu idin dhalan lahaa, intuu Balwaan idin dhalan lahaa, neef lo oo caana ah ka maalataan Abgaalow baa idin fiicnaan oo idin dhasho. Ninka 24-ka saac Xasan Sheekh Maxamuud xiniyaha kaga dhegan 24-ka saac, fiiriyaa. Wallaahi ninkani waxaan la yaabay, qof aan Hawiye ahayn, siyaasi aan Hawiye ahaynba ma cahayba ninkaa. Siyaasi aan Hawiye ahaynba maba aflagaadeeyaba. Hor maa boos oo kale iska noqotid, maa boos noqotid. Nabe adiga iyo boos inaadnaan wada dhal, isku dhiig ma tihiin. Nabe buu dhahaa ninka Abgaal markuu dhaaranaya, nabe adiga iyo Cabdulqaadir Boos inaadnaan labadiina isku dhiig ahayn. Ii kaadi, ii kaadi. Isla markii hore igaga bilaabeen mid calanka waxaa u saaran Siyaad barasuurkiisa u saaran, anigu aflagaadeynaya. Fiiri, waa kuwa, fiiri, waa kuwa Daarood. Kuwa aan xalaashayn waa kaasoo kale. Daaroodka xalaasha ah way fahmayaan waxa aan ka hadlay inay wax saxa tahay, laakiin Daaroodka aan xalaashayn ee xaaraantaha waa kaasoo kale. Hadda balooga saarayay barnaamij hooyadaa baa dhashay. Kuwa Daarood ee Xasan Sheekh Maxamed aflagaadeynaya ee aan la hadlayana ma Daarood bay matalaan? Nacallaa ku dhalay. Xasan Dhiiqa waa munaafiq, kana block saar. Asbuucii aan Daaroodka blockga saari jiraa la gaaray. 2000 baan ka xiraya Daarooda asbuucan, ii dhaafa, faraha ka qaada. Inta Daaroodka xalaasha ah ee Soomaalinimada ee sax ka taan soo reebanaya 200, 2000 oo Daarooda. Asbuucii aan baloogi jira baa la gaara Daaroodka. Marka barnaamijka xaggaasaan uga baxayaa. Waxbaad isku qaldaysaa, aniga waxba iskuma qaldin be. Niyow Daaroodow, isdejiya adiguna. Aniga suuraha ila soo gelinina Daaroodow. Aniga nihinihi ma aqaan, Idriis Baabaa la yidhaahdaa. Adduunka anaa ugu madax adag. Balwaan baan ka hadlay. Balwaan Daarood baa dhalinyarada Daarood ee social media isticmaala ee Xasan Munaafiq yidhaahda baan ka hadlay. Ma Daarood baa? Joojiya hadalka. Aniga niikama raba. Aniga kan Hawiisaan u baloogaya, adigan kuu baloogaya, isku mida ii tihin. Aniga calankaasa iga dambeeyay. Kii Daarooda ee calankaa wata waa wataa aniga, kii Hawiye ee calankaa wata waa wataa aniga. Ani qabiil iima kala socnaniyo. Anigu dadka same ii yihiin. Anigu ma Dani baan caayaa, ma madax Daarooda baan caayaa, ma qabiil Daarooda baan aflagaadeey? Ma aflagaadeeyo. Soomaali same bay ii wada yihiin. Kuwa Hawiyaha ee xun iyo kuwa Daarooda ee xun baan ka hadlayaa aniga. Haddaa adigu leedahay kuwa Daarooda ee xun ha ka hadlina, ii sheeg. Aniga ninka Hawiye xun iyo ninka Daarood ee xun ee Soomaali kala geynaya baan ka hadlayaa. Waana sax nin runtaa la isku sheego. Dhalinyaraan nahay niyow, maxaa meesha ku haynaa? Waa uraynaa, qaxooti baa nahay, refugee baa nahay, adduunka waa ka dambaynaa. Maalin walba canug yaroo bidaar loo food dheer meesha kusoo fadhiisanaya Hawiyuu caynayaa, midaa Daarood caynaya, af Hawiye asuu ku hadlay. Waxaa maa rabtaa inaad daawato? Niyahow, dad haddaad la saaxiibay, dad xalaala lala saaxiiba oo nasaba. Wallah, dad nasaba la saaxiib. Nin afka Hawiye isagoo ku hadlaya Daarood aan caynayn la saaxiib. Nin Daarooda oo af Daarood isagoo ku hadlaya Hawiye aan aflagaadeynayn la saaxiib. Aniga go-aanaan gaaray, go-aankayga waxaan ku gaaray kan Hawiye xunee Daarood caaya iyo kan Daarood Hawiye caaya inaan unfollow dhaho dhammaantood, aan kala laabto followga. Waaka Soomaalinimada naga badnaato niyow, Soomaalinimada naga badnaato, Soomaaliya ha noolaato. Balwaan fiiri, Balwaan xitaa wuxuu xitaa liis madow gelinaya dhalinyaradii Hawiye anigoo kalaa. Fiiri, imise dhalinyaro Hawiye ah baa qadiyadda Sool taageersanayd? Ma qabiil baan ku taageersanayn? Soomaalina baan ku taageersanayn. Dagaalkii waa uu dhammaaday, waa aan guulaysanay. 24-ka saaca war dowladda Soomaaliya Firdhiya asaa kaa jecel Xasan Sheekh Maxamuud. Afar laasa Xasan baad caynaysaa. Firdhiya oo Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud caynay lama arkayo. Maxaa marka adiga ma xanuunsan tahay? Ma dhimirkaad la-dahay, Balwaanow? Warniyahow, warniyahow, ninkaa Abgaalow hala qur-aan saara, inta qabataan xirxira. Ninkaa waa sixran yahay, sixir baa ku dhacay, hala xirxiro. Maalin walbo qabiil buu caynayaa 24-ka saac, 24 Hawiyuu caynayaa, Hawiyuu caynaya. Wallahi Daaroodka saas wuxuu aflagaadeeyaan. Marka anyway, ikaadi Dadkii oo dhan game bay ku wada waasheen. Ma game marna inaan ciyaarno? Game nagama haysan, dhaafa. Ha la soo baara Abgaal inuu yaagaa iyo in kale. Ma fiicna waxaan yo. Soomaalinimo ha naga badnaato. Soomaalinimo wax ka fiican ma lahan. War qofkii xun qabiil ma laha, iska fogeeye nimayahu. Qof xun qabiil ma lahan. Qof maalin walba qabiilka aflagaadaynaya, warniw yaan loo qaban, yaan loo cayn, iska fogeeye. Yaa muslima, agoonta dadka igu dabka igu shidan. Okay, qaada blog marka adigana. Xasan Sheekh Maxamed aflagaadaynaysa, hooyadaa gurigeeda ku dhex aflagaaday, gurigii hala imaan. Baastar iyo baastar ku dhalay, guriga anaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud laga taageeraa meeshaan. Hadduu dowladdiisa ay xun tahay iyo hadday fiican tahayba, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan wadanaa anaga. Diintaa noo sheegaysa dowlad la-aan, dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Xasan intaasoo milyan buu madaxweyne u yahay, intaasoo shaqabaa ku furan, ma seexdo, 4 laasaa safar buu ku jiraa. Maxaa ku aflagaadeynaysaa Xasan? Xasan intuu qaban karay, intuu qabtay, yaa qabtay? Cid qabata ma jirto. Xasan hadduu wax qaldo iyo hadduu wax saxaba, annagaana looga baahaya inaan taageerno. Waa madaxweyneheenii. 4 maalmood baa waxaa arkay Hawiye iyo Daarood isaada raacay Soomaaliya, badii Soomaaliya, haa Soomaaliya tooso, bun iyo cambuulo iyo saasaa loo wada cunayaa. Waa naxay markaas. Waxaan Soomaaliya midoob ma qiyaamihi dhici rab Idrisow? Maxay tahay Soomaalida Soomaalinimada ka sheekeynaysa? Waa been iyo faataa dhaq. War Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad taageertaan. Soomaaliya siyaasad xun baa maanta lugaha loo geliyey. Dalkii waa la kala jajarayaa. Maamul goboleed walba wuxuu ismoodaa isaga inuu dowlad yahay. Calan kastee maamul goboleed wuxuu ismoodaa international inuu yahay. Madaxweyne kastee maamul goboleed wuxuu ismoodaa international president inuu yahay. Soomaaliya waxay nooga baahan tahay madaxdeena inaan taageerno. Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gardarraba waa taageersannahay. Ha noolaado madaxweynehina, ha noolaado. Aniga kan dambe Daarood hadduu noqdo waan taageerayaa, hadduu Isaaq noqdo waan taageerayaa, hadduu Digil iyo Mirifle noqdo waan taageeraya. Madaxweyne kasta ee Soomaaliyeed waxaa aniga waajib ugu ah inaan dhabarka dharbaaxo. 2024-ka meeshaasaan joognaa, ma fahanteen? Marka meeshaasaa uga baxay. Waayahay, may 2 sano u harta hadda madaxweynaha. Sanad hore u dhamaaday iyo sanadka hadda u socda, 2 sano u hartaba. 2 sano kadibna doorashaa dhacaysa insha Allah. Maybe aniga xataa in hadda madaxweyne noqdo. Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo insha Allahu tacaala. Wallahi billahi taala, Soomaaliya unbaad ka arkaysaa islaan salaad inta dukatay, Ilaahay salaadii bay dukatay, Ilaahay bay baryaysaa: "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu baahida naga saar, Ilaahu burburka naga bixi," bay leedahay. Markii salaama naqsato, laba habrooda oo imaanaya, waxaa la leeyahay doorashadii waxbaa dhacday, ama nin ehelkeeda ama ku qabiila baa la doortay. Waa ay ku farxaysaa. Micnaha ninkii ku qabiilka ahaa unbaa xil helay, ku farxaysaa. Haddana Ilaahay bay baryeeday, waxay Ilaahay ka baryeysay inuu dalka hagaajiyo. Marka Soomaali waa sidaa salaadooda, Soomaali salaadooda. Thank you, engineerka, thank you very much. Life with guests. Maxay farta iga dhacday? Ar farta iga dhacday, ar meelaha farta iga dhacday. Ah, sorry, ilaah uusan qaban. Ciyaal weero ha kuwaas ka caadi waaye, dhimala waxay rabaan sameeyaan kuwaas. Hooyada Xasan ha kudo. Block iyo Mudug aan isugu kaa dirayaa, waxyaga kaa gala malaha. Qaado blockna qaado. Caawa dhan waxaa waaye Xasan gurguurtuu soo qorayaa. Ha kudo Xasan hooyadaa.
Duduble ha noolaada. Okay, tana block baan ugu celinayaa, iyadana aan ku riixay ukaada. Niyahow, waxaan la yaabaysaa, mataqaanaa waxyaabaha aan la yaaba waxay tahay, nin baa nin naag buu guursanayaa. Fiiriyaa, Soomaalida la hadlayaa, kuwa social media isticmaala. Gabar buu guursanayaa. Gabadha uu guursanaya waxay ahayd marka hore gabar madaxeedu bannaan yahay TikTok markay ku jirtay. Hadalkiisi maxaa loo dhegeysta? Walaalahay, waa kaa qaaday inac Islaam walaal. Gabar buu guursanayaa, gabar markii hore madaxeeda bannaanaa, gabar markii horeba naasiheeda banaanka ay yaaleen, mara unbaa khafiifaa saareyd, gabar markii horeba dambarideeda luxeeda buu guursanayaa. Ninkaa wiilkaa Soomaaliga ah wuxuu rabaa berri gabadhaa marka ay kala tagaan ceebtiisu inay qarsanaato oo ceebtiisa ay u qarsanaato, reerkiisu inay noqdaan reer sharaf labuu rabaa. Oo nin say suuragal ku tahay? Yaa ku yidhi naag qaawan guurso TikTok joogto? Markii hore qof kasto yahay kuma fikiraba. Aniga waxaan arkaa, fiiriyaa, waxaan arkay gabar Soomaaliya waxay soo qaadatay diricii Soomaalida lagu yaqaanay ee caadiga ahaa, baatig maya la yirahdaa, khafiifka ahaa. Diric kaloo baatina madaxuu u saaraya, macnaha madaxii baa u daboolan gabadha, madaxii baa u daboolan yahay. Waa Soomaali, dhowr ko boqoloo kuna haysataa, xoogaa 40 qofood baa taqaana. Waxay samaynaysaa marka waxay raa ukaadi. Ukaadi, waxay raa intusayaay shukumaankaana dhabarka saaranayaay. Waxay raa intusaya waxyaabaha ana iga yaabiyo, waxyaabaha iga yaabiyo waxaa kamid ah, fiiriya, saasay ugu saaran tahay bahalkii aan ku qubaysanaya soo qaatee. Saas waa gabar Soomaaliyeed, micnaha saas u yahay, qoorteedii iyo waxeedii u bannaan tahay. Se saa ma intay saarataa madaxan, I don't know, qaab baas ay u xirtaa ana garanayn. Marka waxay samaynaysaa, soo hadda saa maaha, hadda go-a xabadkiina wuu qarsan yahay, sax ma aragtaan? Si ula kacabay waxay u samaynaysaa marka saasay leedahay, fiiriya, saasay leedahay. Hadda maxaa aragtaan? Hadda waa idin hortaagana inaan haysaan rabaa. Hadda maxaa aragtaan? Fiiriya, wallahi waa sida Ilaahay labada naasba kaa goy baan dhahaa. Saasay leedahay. Waxay awoodaa gabadha, waxay awoodaa inay sidaas tiraahda markay heesayso. Fiiriya, inay sidaas tiraahda bay awoodaa. Waxaa rabta hees, ciddaa doonta caay, waxaa rabta ku hadal, it's up to you, laakiin saa ahaawa. Haddiiba halnaas aad na tusayso oo aad sidaas leedahay, ma iska siibtid? Saasay leedahay. Fiiriya, keeshali rajastiir ma wadato. Markaasay waxay ka siinaysaa dhag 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 dhag.